Waxaan isagana xusayaa xidhiidhkeenna dowladda Maraykan.
Kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabnaa in idinla wadaagno xogta iyo wararkii ugu dambeeyey sida weyn baraha bulshada laisla dhexmaray kuna aadan Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda Maraykanka ama markaasi hadda hogaamiye uu yahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Maxay tahay hadallada 24-kii saac ugu dambeeyey sida weyn ee markaasi baraha bulshada u haystay iyo weliba sidoo kale qodobo xasaasi oo kasoo baxay?
Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada Koongareeska iyo Senate-ka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee ku baaqay in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland.
Halkaasi oo madaxtooyada Somaliland si weyn looga warinayo. Haddaba maxayn xogtaasi ay rabnaa in halkan kugula wadaago? Soo dhowo marka ugu horreysa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad aragto muuqaalkeena, fadlan like garee oo share garee. Waxaana sidoo kale kaa dalbanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto soo follow gareeda dhammaan mareegana muuqaalka aan ku baahin doono. Waad ku mahadsan tahay bilaabashada muuqaalkaaga. Waay Somaliland 24-kii saac ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u haystaa maqaal ku aadan in markaasi maamulka Somaliland si weyn xiriir ula soo sameynaya dowladda Maraykanka ama markaasi hogaamiye u yahay Donald Trump, iyadoo markaasi u muuqata in Somaliland si weyn loogu riixayo in markaasi madax banaanida Soomaaliya ay ka heli karaydo dowladda Maraykanka. Welibana xogta ayaa sheegaysa in markaasi saldhigyo military ee la qorsheynayo in laga siiyo dowladda Maraykanka deegaanada Somaliland, gaar ahaan xeebaha Berbera iyo aageeda, sida xogta ama wararka ee halkaasi ka imaanaya ay tibaaxayaan.
Xukuumad ahaan waxaanu soo dhoweyneynaa xidhiidhada fiican ee inooga socda dowlado badan oo kale.
Saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa looga hadlayay xaaladda Somaliland iyo weliba sidoo kale Maraykanka, xiriirka kala duwan ee kala dhex mari doona ee ama la qorsheynaya waqtigan la joogayay ayaa si weyn markaasi looga hadlayay. Maalmihii ugu dambeeyna waxaa si adag markaasi diiradda loo saaray xiriirka ee muddo soo jireenka ahaa Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda Maraykanka. Xilligii uu imaaday madaxweynaha maamulka Somaliland waqtigan jiraayay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa si weyn usoo ifbaxayday in markaasi hambalyo iyo dhambaallo kala duwan ugu imaanayeen dowladda Maraykanka, taasi oona lagu wada ama qorshaha uu yahay in markaasi ay siin doonto madax bannaani gooni ama ay u aqoonsan doonto dalka madax bannaan Soomaaliya. Laakiin weli dowladda Soomaaliya arrintaasi wax faragelina ama ka hadala ma aysan ka sameynin. Waxaana sidoo kale jira saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn usoo muuqanayeen in markaasi maamulka Somaliland si adag markaasi loogu hadlayay xaaladda waqtiga la joogay ka jirta iyo madaxweynaha maamulkaasi ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarro kala duwan ku tagayay ee dalalka Carabta iyo weliba sidoo kale dalal kale ee ka baxsan halkaasi. Waxaana qorshaha iyo weliba sidoo kale safaradiisa ugu muhiimsanaa, sida xogtu ay sheegaydo, in markaasi uu doondoonayo ama raadinayo madax banaanida Somaliland sidii uu ku keeni lahaa, taasi oo welina dowladda Soomaaliya waxba aysan ka dhihin. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka ayaa si xoog leh markaasi ama dardargelin leh u wada qorshihii ay ugu markaasi madax banaanaan lahayd inay ku sheegto Somaliland in ay tahay dal madax bannaan ayaana muuqata. 24-ka saac ugu dambeeyna si adag ayaa maqaalo kala duwan ee loo daabacayay welibana bartaasi lagu sheegayay. Dhinaca kale, weli ma jiro mas-uul dowladeed oo halkaasi jooga xaaladaasi ka hadlay, inkastoo laakiin baraha bulshada si weyn markaasi loogu wada, taasi oona markaasi inta badan ay tibaaxayso in Somaliland waqtigan la joogayo ay u tafaxeedanaydo inay markaasi dib ugu sii ambaqaado ama ay hesho madax banaanideeda, taasi oona si gooni isku taagaydo in ay tahay ama markaasi ay u muuqato inay noqon karto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Maalin dhaweyd ayaa ahayd xilligii wasiirka arrimaha dibadda uu si weyn ugu hadlay xaaladda Somaliland oo uu ku sheegay in ay ka mid tahay ama ayba tahay mid ka mid ah gobollada Soomaaliya, una sheegay in ay tahay gobollada waqooyi ee Somaliland, taasi oo aanan waqtigan la joogay xaajadeeda aanan loo fadhinin in markaasi si adag loogu hadlo. Bal saacadihii ugu dambeeyey ayaa u muuqata safiiro dhowaan ee halkaasi gaaray ee dowladda Maraykanka ah inay si adag ugula hadlayeen xaaladda ee markaasi Somaliland sidii ay ku naqan lahayd ama ay ugu go'i lahayd Soomaaliya. Haddaba adigu aragtidaada maxay kula tahay warkaasi waqtigan lasoo curinaya ama la sheegaya in Somaliland ay naqan karaydo dalka madax bannaan Soomaaliya in ka badan muddo markaasi 30 iyo dhowr sanana ay iskeeda u taagan tahay siday u heli lahayd madax bannaanina ay daaqadda ugu taagan tahay dowladda Soomaaliya?